Socodka bulshada ee wadanka wadan ayaa qayb ka qaata kobcinta dhaqaalaha, fahamka fursadaha shaqo iyo iftiiminta waxyaabaha muhiimka ah shacabka qaybihiisa kala duwan, kuwa oo dadka ka imaanaya wadamada kale ay wax ku soo kordhiyaan meelaha yimaadaan. Axmed Caato wuxuu ka mid yahay bahda dhallinyarada ee deegaanka Soomaalida, si gaar ah gobolka Liibaan. Waxauu muddo ah ku maqnaa wadamada reer galbeedka, laakiin maanta ayuu dib ugu soo degay geeyada diyaaradaha Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga. Waxa uu cabiray dareenkiisa muddo maqnaanshaha kadib.
Waxaan u mahad celinayaa wasiirka iyo dhallinyarta isoo dhaweysay dhammaantood iyo shacabka qaybihiis kala duwan. In badan baa ka maqnaa wadanka deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida. Maanta ay ugu horeysa waqti badan kadib, aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweynta dhallinyarta. Waxaan rajaynayaa insha Allah tacaala wadanka maadaama uu isbedelay oo horumar fiican uu ka muuqdo, annagana inaan dhankayna ka qayb qaadan doona wixii nagaga aadan insha Allah tacaala. Aad baan ugu mahad celinayaa bulshada dhinacyadeeda kala duwan.
Qaybo ka mid ah dhallinyarada ayaa ku soo dhoweeyey garoonka, waxayna muujinayaan dareenkooda soo dhoweynta iyo aragtidoodaba.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa weeyaan Maxamed Cabdi Axmed. Waxaan ku suganay kulley magaalada Jigjiga. Waxaan soo dhaweynayaa walaalkeen Axmed Cusmaan oo noogu yimid halka iyo dibadda Switzerland. Soo dhawow ayaan leenahay Axmed, waddanka waa waddankaagii. Dhalinyarada kale ee dibadaha ku maqan iyo meel walba ku maqan waa inay ku daydaan sida Axmed camal, oo ay waxaa weeyaan deegaankoogii ay ku soo laabtaan oo waxyaabo cusub ee dhalinyarada ayaan arkin ku soo biiriyaan, wixii aqli ah, wixii maskax ah. Welcome ayaan leenahay Axmed.
Ugu faraxsannahay inaan halkan kusoo dhaweyno walaalkan Axmed Cusmaan oo in badan waddanka ka maqnaa, kana mid ah muwaadiniinta dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan leenahay kusoo dhawaa waddankaada. Wixii kolley aragti ah iyo aad kusoo kordhin doontid waa saad sheegtay, waad arki doontaa. Annagana halkan ayaan kusoo dhaweynaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa labada TV, Horyaal iyo STN.
Tiro aad u badan oo Soomaali ah ayaa sannado ka hor u bixi jiray wadamada Yurubta oo nolol raadis iyo dhibaatooyin jira darteed waddanka uga bixi jiray, laakiin haatan waxay la soo laabanayaan isbeddelka cusub. Tani ayaa rajo badan u abuuraysa dhalinyaro badan oo wax ku soo kordhin lahaa deegaanka ee dalkaba. Cabdisaaq Shaasan, telefishinka STN, magaalada Jigjiga.